Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhiyo dalka Yemen ayaa kulamadii ugu dambeeyey la qaatay gudoomiyaha gobolka Xadralmowt, iyagoona ay soo gabagabeeyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Yemen. Wariyahayaga Maxamed Jeylaane ayaa warkan inooga soo diray Xadralmowt.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen iyo ganacsatada Soomaaliya ee ku dhaqan dalkan, gaar ahaan magaalada Mukalla, ayaa maalintii labaad oo kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, oo ay kulan isla yeesheen maalmo ka hor, ayna ka wada hadleen dhowr arrimo si wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa maanta soo wada kulmiyey mas-uuliyiinta qusaysa arrimaha laga wada hadlay, oo islamarkaana guusha ay ka wada gaareen in ay wax ka qabtaan. Ayaa maanta waxaa lasoo hordhigay mas-uuliyiintan si ay ugu fududeeyaan arrimihii ay kasoo wada hadleen, kadibna ay ku dhammaatay si wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa kulankan aad ugu farxay oo ku sheegay in ay tahay mid isku xirta xiriirka labada dal leeyihiin.
Dadka qaba iqaamooyinka, iqaamooyinkooda loo cusboonaysiiyo. Dhegeysta, runta idin sheegaynaa, annaga duruuf xun baan maraynaa. Ganacsatada waa dad muxtarimiina, dad shaqaysanaya oo waddanka wax kusoo kordhinaya, laakiin dhalinyarada qaarkood oo imaanaya waxay ka qayb galayaan qolal oo aan loo baahnayn oo xun. Marka saa darteed waan iska ilaalinayna intii oo amnigeena iyo duruufta amnigeena u fiicnaanaya. Wax yar noo adkaysta, noo sabra, waan hagaajinaynaa insha Allah.
ناس يبغوا بيتعالجون، خاصة
Caa'ilaadka, familka ama reeraha oo fiisooyinka ha loo fududeeyo.
زيارة العلاج. دقق في الشباب.
Odayaalka caafimaad wixii u baahan.
عائلة الناس هنا مقيمين وعنده زوجته، عنده ابنه صغير يبغى بيتعالج، يبغى بيجي
Dadka halkan degan sida tujaarta oo kale fiisooyinka ha loo fududeeyo.
كل شيء
Haddaan ka hadlo wasaaradda beeraha,
هم يقدموا لك الطلب.
Uma baahan waasta ama wakiil ama wakaalad.
ما نبغى شيء وسطاء،
Ninka taajirka ah toos ha ula xiriiro Wasaaradda ziraaca, wixiisana ha loo dhameeyo.
وكالة ولا أي شيء. أي حاجة على مكتب الزراعة وبلاش وبسرعة. واصبروا علينا شوية. إن شاء الله لما تحسن الظروف الأمنية.
Sidaa iyo si ka fiican aan samaynayna haddii duruufteena fiicnaato. Waxaan la hadlaa arrimaha dibadda sidaa oo kale.
الخارجية برضه نفس الشيء، يظل على تواصل مع
Safiirka hala xiriiro, ha fududeeyo cilaaqaadka labada dowlad. Waxaan ku faraxsanahay booqashadaada, booqasho oo guul inay tahay oo labada dhinac faa'iido u tahay. Sidaa iyo si ka fiican ayaan ku dadaali doonaa biidni Allahu tacaala.
Dhanka kale, safiirka ayaa warbaahinta la hadlay sida ay ku wada heshiiyeen kulanka maanta ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Xadramood, sidoo kalena u mahadceliyey dadaalka iyo waxqabadka uu qabtay gudoomiyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mar labaad aynu kulannay oo aynu ku wada hadalnay arrimihii qabyada oo ahaa maalin aanu ka wada hadalnay, maantana aynu soo gunaanadnay, iyadoo loo wada yeeray arrimihii tujaarta ay ka dacwoonayeen ama dhibaatada ka haysatay intii mas-uulka ka ahayd, sida amniga, wasaaradda beeraha, jawaasaadka, dekadaha iyo ninka tijaarada meeshan ugu sareeya oo isna meesha xaadir ku ah. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen walaalaheen, waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynaynaa wixii aynu ku wada hadalnay uu muxaafidku iminka ah amarku bixiyey in la wada dhammeeyo oo la fuliyo wixii aan codsanay. Waxaan ka rajaynaynaa inay mowqifkooda aynu gaarno iyo guushooda haddii Ilaahay idmo. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Ganacsatada ku dhaqan magaaladan Mukalla ayaa maanta usoo hoyatay guul aad u weyn oo iyagoo ku faraxsan kulankan maanta.
Safiirka Soomaaliyeed Mudane Shuuriye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada uu qabtay, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad uga shaqaynaynaa.
Magacaygu waa Sayid Aadan Burtaan, gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Xadramowt, gaar ahaan Mukalla. Safiirku wax badan buu qabtay oo loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa, aad baana safiirka uga mahad celinaynaa.
Maxamed Jelaani, Royal TV, Yemen, magaalada Mukalla.